Former Prime Minister Saacid wuxuu yahay ninkii keliya oo gabdhaha Soomaaliyeed meel ay gaarin gaarsiiyey. Gabadha u horeyso deputy prime minister noqoto Soomaaliya, walaalkay Saacid madaxiisa ku noqotay. Gabar kale oo wasiiradna wuu magacaabay waqtigiisii. Anaka marka waxaan ugu faanayno, haddaan nahay ummadda bulshada Kenya, waxaan ugu faanayno Kenya ku dayatay. Markuu asaga prime minister iyo foreign affairs minister uu bixiyey, Kenya ku dayatay. Kenya gabadhii ugu horeysay oo foreign affairs minister loo dhiibo, Aamina Maxamed, waxay noqotay markuu asaga xilli uu magacaabay bay Kenya ku dayatay.
Madaxweyne Musharax Saacid iyo marwadiisa Caasho ka bixisay tusaale lagu daydo oo Soomaaliya muhiim u ah. Soomaali waa mahmaahdaa, waxay mahmaahdaa, waxaa la yidhaahdaa, naag la yaqaano guurso, wax la yaqaano ha ku dhasho. Soomaaliya in loo iladayo, maxaa la yidhaahdaa, nin kastaba shaqada uu qabtay, shaqo wanaagiisa, ninkii hore kusoo shaqeeyay shaqo wanaagiisa lagu doortaa, nimaana shaqayna waa dee waa u mugdi lagu tuuray. Waxaan u malaynayaa tusaalaha laga bixiyey musharax madaxweyne Saacid baa nagu wada filan, Soomaaliya oo dhanna ku wada filan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.